Anugu waxaan idiin sheega yaa meeshaan isbitaalka hadda berga laga aasaas, nin walba riyo soo wada $20 laga baxshay, bartaasaa shameeto iyo biyo isku dar, geeskaas iyo geeskaas ka dhexayso aan jafayn ayaanta. Ciddii wax noo qabanayso oo walaala oo ama dawlad ku jirto ama dibad jirto hanoo timaado Coomadan.
Jeedinaynaa saaka meeshaas dhagax dhigaa dhignay. Meeshaasna waxaa dhagax dhiga dhigay waa deegaanka ririyay keeneena meeshaas lagu dhex dhigay. Marka waxaan rabnaa isbitaalkaas oo caafimaad darrada nahaydo in nalaga caawiyo.
Tani markii maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab laga kiciyey deegaano badan oo kamid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada waqooyi oo dhibaatooyin xooggan ay ku hayeen shacbiga ku nool deegaanadaasi, ayaa bulshada waxay bilaabeen inay usoo jeestaan horumarinta deegaanadooda. Bulshada ku nool deegaanka Coomaad ee waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa bilaabay in ay si iskooda ku bilaabaan dhismaha cisbital laga hirgelinaya deegaankaasi. Bulshada ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha cisbitalkani, kaasi oo dabooli doona adeegyada caafimaad oo meelo ka fog deegaankaasi bulshada deegaanka Coomaad ay u aadaan.
Dadkii maanta meeshaa ku noolaay dhagax dhig bay sameeyeen, isbitaal bay meeshaas aas-aaskeeday ay sameeyeen. Meeshaas qofkii ma leh caafimaad ma leh, qofkii xanuun yaru gaaro 90 kilomitir meel noo jirtaa lala aada, qofkii islaantii yaraha foolata waa lala aada, qofkii xanuun qabta waa lala aada. Intaas 90kaas kilomitir meesha jirta meel uga sokaysa ma leh. Oon baaq u dira oo arrintaas inay ka qayb galaan aan rabaa dadka ama deegaankan ka soo jeeda ama dowladda ku jira, diraya federaalka, dadka deegaanka ka soo jeeda, hay'adaha samafalka, intaasuba inay naga taageeraan rabnaa.
Joognaa waa Coomaad, waxaan dhagax dhigaynaana waa isbitaal. Waxaan leenahay marka oon ummaddaas aan baaq ugu diraynaa, sida guddoomiye horeba ugu yidhi, meeshan dhagax dhigaynaa isbitaal weeye. Waxayna dhisan tahay Coomaad sida aan taariikhaan ku haayo 2 qarniyoo dhadhow, ayadoo markaas intaas dhisan ee isbitaal laadaay. Waxaan leenahay marka dowladda ama dadka dibad ha jiro ama dalka ha jooga, dadkan ka soo jeeda oo ama ganacsi leh ama dibadda jira, waxaan leenahay isbitaalkaasaan maanta ka dhaxa dhigayno inuu noogu gargaaro.
Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ilaa heer isteed tanaynaa dadka ka soo jeeda deegaankan oo ama qurbo joogta ama qorax joogta oo ganacsato leh oo waxgarad leh in ay naga caawiyaan dadaalka. Hadda annagu waa roogsiyaan ku jirnaa inay garabkana qabtaan hay'adaha samafalka, kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga, in ay na caawiyaan. Aan haddaan nahay deegaanka Coomaadeed ka codsanaynaa.
Maadaama hadda dadkii deegaanka ay yani maaragtahay ay isxilqaameen oo yidhahdeen bal xoolahayna riyo riyo aan yani maaragtahay aan bal wax ku qabsanno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u diraynaa inay naga caawiyaan isbitaalkaas oo aan annaga maaragtahay aan hadda isxilqaanay in ay garabka ayna qabtaan. Waxa waaye in jaaliyadaha aad iyo aadaan waxaan uga codsanaynaa in yani maaragtahay baaqaynaas ay ka jawaabaan.
Inay baahi isbitaal meesha ay ka jirto intaasoo sano, 3 qarni oo kaleeto ay dhisneed, wax isbitaalana aanan ka helin, wax caafimaad aanan ka helin. Intaasaan waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, dowladda Soomaalida, dal iyo dibad intay joogto. Horeyna waa looga sheegay oo dad iga sii maxaa tira waxgarasana ka sheegay. Anaa haweenan intaasaan ugu dhawaaqayaa inay maxaa tirahdaa caafimaad la'aan ka jirto, waxba baalkii ay waxbarasho hadda waa nooga taagan tahay, laakiin maxaa tirahday mushaarkeeda aanan haysan oo macallimiintayna aanan la taakulayn. Intaasoo anugu deegaanka oo maxaa tiraahday haddeer aan anugu aan macallinkayna iyo ardadayna aan maxaa tirahday wax aan isku qaqabano. Marka isbitaalkaas aan aad u baahannahay in laloo kaalmeeyo, aan aad ugu baahannahay. Dhowr xanuuna meeshaa timiday, gabdhaha ku fooshay, maxaa tirahday dhaxantii lasoo wadaa dhibaato badan ay maxaa tirahday ku dhacday. Qof maxaa tirahday marjasti degdeg ah yimiday, maxaa tira meel ula cararna waa aan weynay. Marka intaasaan maxaa tirahday Soomaalida u sheegayaa.
Waxa dhagax dhignay, aan olo olaynay oon anagu aan iskaashanay in aan samayno dhismo caafimaad. Marka hay'adaha samafalka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan dhammaan ka codsanaynaa in nala garab istaago, nala gacan qabto, yacni aan sidaas oo aan nalagu taageero.
Meeshaan horta waxaa la yidhaha Coomaadaa la yidhaha.
Ummadda wax inay noo qabato rabto oo meeshaas miidiyahan berg uga hadlayno oo walaala oo ama dal jirto ama dibad jirto. Meesha horta Coomadaa la yidhaha, qarnigoodu ma yaro, qarnigoodu hal meeshaan waxaan ku noolahay 40 sano aan ku noolahay, 100 sanada odayaashii kaga sii horreyd aa joogi jirta. Taariikhna wax yimid oo Ilaahay abuurta male. Ciddii wax noo qabanayso waa u baahnaa. Meeshaan Coomadaa la yidhaha. Anugu waxaan idiin sheega yaa meeshaan isbitaalka hadda berga laga aasaas, nin walba riyo soo wada, $20 laga baxshay, bartaasaa shameeto iyo biyo isku dar, geeskaas iyo geeskaas ka dhexayso aan jafayn ayaanta. Ciddii wax noo qabanayso oo walaala oo ama dawlad ku jirto ama dibad jirto ha noo timaado Coomada.
Cisbitaalkani ayaa haddii laga hirgeliyo deegaanka Coomaad waxauu dabooli doonaa adeegyadii caafimaad ee bulshada ku nool deegaanka Coomaad iyo deegaanada hoos yimaada ay u aadi jireen degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.